Gudoomiyaha degmada Gacanlibaax iyo guddida nabadgelyada ee degmada Gacanlibaax ayaa gaadhsiiyey caawimo dad danyar oo ku nool xaafadda New Hargeysa oo saameyn weyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Maxamed Salaan Subeer. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacanlibaax Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, iyagoo ka faahfaahinaya qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay deeqdani, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer, halkan waxaan ka caddaynayaa in aanu saaka ku qaybinay raashin dhan 327, shan item ka kooban: saliid, timir, sonkor, bariis iyo daqiiq. Si nabadgelyo oo tamaam oo habiye oo wanaagsan bay u dhaqatay arrintaas. Waxaanan u mahadnaqayaa cid Allah ciddii ka soo shaqaysay hawshaa ee masaakiinta ugu tartamay. Allaha baarigaan u leenahay. Arrintaasina si nabadgelyo oo wanaagsan bay noogu dhamaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hawshaasi waddaas khayr ku dhamaatay.
Halka waxaan ka salaamayaa maxay maayirka, barasaabka, maxay iyo degmooyinka Jeex dhammaantood oo dhan. Anigoo magacaygu Muune Axmed Xasan yahay, guddoomiye ku-xigeenka nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Gacanlibaax, anigoo ah oo maanta halkan ku bixinayna xaafadda Imaaraadka, si qurux badan oo wanaagsanna noogu dhammaatay. Aniga iyo maamulkaygii degmadaba oo gacmaha haysana ayaa sidan ku qaybinay, guddoomiye Subeer iyo booliskayaga degmada Gacanlibaax. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si qurux badan bay noogu dhammaatay, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, shukrillah.
Dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, asxaabta meesha Gacan Libaax, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, guddida xaafadda, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ku bixinay raashinkii loogu talagalay dadka danyarta ee dhowrka bilood imika sugaya ilaa bishii Ramadaan ka horreysay. Maantuuna soo gaadhay si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo cid waliba ay halkeeda xil iska saarto. Intaaba wacyigelin ku samaynaynay inaan waxba ka dhicin oo buuq ka dhicin oo qalad ka dhicin, way naga aqbaleen. Wax alla wax ka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Liibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.